Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaaliga, waa idin salaam meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Sidaad u dhantihiin? Waa walaashiin Xayaado idinle markale kulanti wanaagsan, isku soo noqdo wacan. Waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Maanta waxaa sameysanaynaa insha Allah shaqada intii inoo dhineed. Sidaad wada ogtihiin, gurigeeni hore waa kasoo guurnay, guri cusub ayaan soo degnay. Marka maanta maalintii labaad waaye. TV-ga iyo wixii ayaa iska dhedhejinaynaa oo derbiga lagu dhejinaya insha Allah, iyo sharaxaadihii yaryaraa. Marka wiilkan ayaa u wacanay, sidaad arkeysaan isagaa noo rakibaya TV-ga. Marka derbigaas ayaa ku dhejinaynaa, sidaad arkeysaanba mashiin ayaa lagu daloolinaya. Mashiinka ayuu wataa oo korontada ku shaqeynayo. Marka sidaad ujeedaan waa kaa walaaleyga qaaliga. Wiilkan waa wiil muslim ah. Qofkii rabana insha Allah lambarkiisa waa siinaya si uu yacni ugu dhajiyo waxyaabaha uu u baahan yahay iyo howsha uu rabo inuu qabto. Isagaa customer ah, aniga mar walbana isaga ayaa u wacdaa. Marka walaaleyga qaaliga, waa kaa TV-ga waa la rakibay, sidaad ujeedaanba derbiga ayaa lagu rakibay. Marka hore waxaan rabay inaan derbiga dhankan kale ku rakibo, laakiin dhankan ayaa ka qurux badan oo kuraastii ayaa dhankaas u wareejiyey. Sidaad arkeysaanba meeshaan oo dhinacan kale oo nololka ku dhegana TV-ga ayaa igula qurux badnaaday, saas ayaana yacni ku qurux badanba, sidaa ayaan sameeyey. Marka hadda waa kana, wuxuu ii sameynayaa muraayad yar ayuu xaggaa luuqa iigu dhejiyey. Haddana labadaas frame ayuu halkaa ku dhejinayaa kuraasta korkeeda. Marka howsha sidaa ayaa u socotaa, maasha Allah, waa arkeysaan. Wuu rakibay hadda. Intaa kadib waxaan sameynayaa qolkii ayaan soo hagaajinayaa, caradii iyo dhaskii iyo wixii ayaan kasoo xaaqaya insha Allah. Kuraastana waa jafaaya. Marada waxaa ugu dhigay markuu yacni rakibaayo inuu yacni ku istaago, si uuna kuraasta ugu istaagin, dhaskan ay uga celiso iyo wasaqda. Marka waa kaa walaalahayga qaaliga ah, waan jafaya sidaa ujeedaan. Kuraasta waa iga wasaqooday, waxaan rabaa inaan dhaqo oo yacni kuwii dhaqaayeen aa ugu yeero. Mashiin lagu dhaqa ayaa jira kuraasta oo steam ah oo yacni biyihiisa iyo wixiisa wato, korontada ku shaqeynayo. Marka insha Allah kuwa ayaa rabaa inaan mardhow u wacdo hadduu Ilaah yiraahdo. Horta aan saldhigno, mardhow leeba soo guurnay sidaad ogtihiin. Marka walaalahayga qaaliga, waataa hadda howsha yarada ayaa iska qabanaya. Howsha waxaa waaye non stop waaye. Waa ujeediin, kuraasta waxay ahaayeen seven seater, seven seater ayay ahaayeen. Laba xabo oo single ayaa la socday. Labadii xabo waa iska iibiyey oo ma rabin, because waxaa waaye awal xitaa ma rabin markaa guriga hore degneen. Kanna waxaa waaye hadda meelaa dhiga ma lahan, sidaa darteed waa iska iibiyey. Intan un kaliya ayaa kasoo reebtay oo five seaterga ah, ama shan qof ayaa ku fadhiisan karta, I mean five seaterga. Marka sidaad ujeedaanba waa kuwa walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaa hagaajinayaa waxaa waaye barkimihi ayaa dhigdhigaya, waa jajafa. Kadib rooga ayaa qaadi doonaa biidnillahi alkariim. Qolkan waa fiiqi doonaa ama waa xaaqayaa, hadba saad u taqaanaan. Hadda rooga ayaa laabayaa sidaa ujeedaanba. Waxaa waaye shaqada aad ayay ugu badan tahay insha Allah. Marka waxaa waaye waa iska dhameyn doonaa biidnillahi alkariim. Hadda qolka ayaa xaaqaya sidaa ujeedaanba. Waxyaabo badan ayaa rabaa inaan soo iibsado insha Allah. Bal horta waxaa waaye adduunka step by step, hal mar wax walba ma lama soo wada iibin karo. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan hurgufayaa roogi. Roogi iska nadiif waaye sidaa ujeedaan. Mar dhow ayaan dhaqay markaa guriga kasoo guureynay. Marka hadda halka ayaa ku tiirinaya, waxaa xaaqaya qolka mutuleelka biidnillahi alkariim. Daaqadaha waa jafaya, all of them. Marka isla socod wanaagsan ayaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Waxaa idinka codsanayaa please and please inaad igu caawisaan subscribe si aan u gaarno 50,000. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale videoga like ii saara. Like-tana wuxuu iga caawinayaa inuu muuqaalkayga dad fara badan uu sidaa kusii gaaro ee ku arkaan. Marka aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Jasaakallah kheyr ayaa idin leeyahay mar walbo insha Allah. Haddana howsheena ayaa sii qabsaneynaa. Isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay biidnillahi alkariim. Saas ayaa usoo wadeynaa howsha walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaa xaaqaya kuraasta geesahooda sidaad arkeysaanba. Waan soo wada xaaqaya guriga dhan. Frameka hadda aa ujeedaan wuu iga jabay markii alaabta lasoo raraayay ayay iga jabiyeen nimankii alaabta soo guraayay. Marka dhib ma lahan insha Allah. Waxaa sameynayaa frame kale ayaa soo gelin doonaa inta aan ka bixiyo dhalada iyo warqada yare gudaha ku jirta insha Allah. Waa soo habeyn doonaa. Aad ayaa u jeclaa frameka, maasha Allah. Meel walbo aan tago waa ku dhajisan jiray derbiga, especially qolka hurdada ayaa ku dhajisan jiray ama derbiga ayaan ku sharxan jiray oo qolka hurdada ah.
Marka insha Allah hadda qeybtan kale ayaa xaaqaya, walaalahayga qaaliga ah, miiska hoostiisa iyo meesha yacni lagu dhajiyey TV-ga lagu rakibay, dhaski iyo caradii oo yacni derbiga markii la daloolinayay kasoo daadatay ayaa halkaa taalo. Waan kasoo xaaqi doonaa biidnillahi alkariim. Marka sida ayaa iskula soconaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Hadda waqtiga waxay ii tahay goor galab gaabad ah. Sidaad arkaysaanba qoraxda ayaa sii dhaceysa. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliga, aad ayaa mar walba u baahsantihiin sida aad ii dhiirigelisiin iguna soo qortiin commentiyada quruxda badan. Jasaakallah kheyr ayaa idin leeyahay. Subscribe ii saara channelka si uu channelkayga kor ugu kaco. Aadna waad umahadsantihiin, jasaakallah kheyr. Sida ayaa iskula socon doonaa, walaalahayga qaaliga ah.
يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. الروح لك محتاجة ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة يا منزل الفرقان. الروح لك محتاجة ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة يا منزل الفرقان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. الروح لك محتاجة ما لي بغيرك حاجة.
Haddana walaalahayga qaaliga ah, carpetkii ayaan soo dhigay. Sidaad arkaysaanba guriga waa soo masaxay, carpetkii ayaan soo yacni dhigay meeshiisi, booskiisi kusoo celiyey. Haddana miiska ayaan saaranaynaa carpetka yar ee dufta leh isagana. Soo marka insha Allah miiska isagana raanka ayuu u baahan yahay oo yacni wuu xoqmay. Marka walaalahayga qaaliga, sida ila socda. Haddana miisaskii oo table coffeega ayaan soo dhigay, waa masaxay iyagana. Meeshaan caruurta ayaa isburbursanoona, iyagaa i dhibooyo. Marka iyagana waxay leeyihin dhankeena ayaa wax ka hagaajineynaa.
Maasha Allah. Marka hadda uunsi yar ayaan guriga ku shidaneynaa. Guriga markii aad tirtid isagoo qoyan, haddaa uunsi ku shidid, maasha Allah, uunsiga lafta ayuu ka galaya, wuu isqabsanayaa. Soo marka ilaa waqti ayuu yacni kasoo uraya udugiisa ama kasoo carfayaa. Sidaad arkeysaanba cuud ayaan ku shiday, cuudka ayaa aada u jeclahay. Marka insha Allah waa kay walaalahayga qaaliga, sida ayaa kusoo dhameeyay hooshii, maasha Allah tabaarakallah. Marka unsigaa yar ayaan ku shidaya guriga, daaqadahana mardhow yacni daaha ayaan kusoo rogi doonaa, maadaama hadda maqrib ee tahay, uu gabalki dhacay ee madoowaatay, yacni eeska uu madoobaaday. Marka insha Allah sida ayaa iskula socon doonaa walaalahayga qaaliga. Mar labaad waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe ii saartaan oo 50K gaarsiisaan, insha Allah, kor iisoo qaadaan. Hadda kadibna daily routine iyo wax walba ayaa idiin soo gelinaya, iyo routine kala duwan iyo wax walba oo markaa aan qabanayo gurigeyga dhexdiisa aan ka qabanayo, insha Allah biidnillahi alkariim. Si toos ayaan hadda kadib iskula socon doonaa hadduu Rabbiga awooda la ii saamaxo. Tookadan waa soo laabtay. In muddo ah YouTube-ka waan ka yara maqmaqnaa, maadaama yacni waqti aan u waayay, caajis caajisna uu iska jiray. Insha Allah Rabbi subxaana watacaala caajiska naga dulqaado oo firfircooni taamaha ina siiyo. Marka walaalahayga qaaliga, aad ayaad umahadsantihiin sidaad igula socotaan mar walbo. Jasaakallah kheyr ayaa idin leeyahay. Inta aan muuqaal ka lamid aan ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaan illah.
يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. الروح لك محتاجة ما لي بغيرك حاجة، أنت.